Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala marka hore u mahadnaqaynaa. Allah subxaana wa tacaala fadli oo dhan leh, nicmo oo dhammina xaggiisa inooga timi. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, maamulka masaajidka iyo ducaadda joogana waa u mahadnaqaynaa, iyagoo muxaadaradan inoo suurtogeliyey oo iyagu inoo soo qabanqaabiyey. Jazaahum allahu khayran baynu leenahay. Sida aada maqasheen, caawa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala muxaadaradeennu waxay noqon doontaa ta'amulaat fii wasaaya Luqmaan Alxakiim libnihi, casharada iyo duruusta ay tahay in laga barto dardaaranadii uu siiyey Luqmaan inankiisii. Qisada Luqmaan iyo casharada iyo cibrooyinka laga qaadanayo marka loo fiirsadee macnaheeda la dhuuxo dabadeed. Waxaan taa in yar ka horeysiinayaa Qur-aanka kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo dejiyey liyurabbiya annaasa wayuslixahum, inuu dadka tarbiyadeeyo Qur-aanku oo uu hagaajiyo quluubtooda iyo acmaashoodaba. Waxaa jira usluubo gaara oo Qur-aanku u maro una isticmaalo tarbiyadeynta insaanka. Usluubyadaasi waxaa ka mida usluubu alqasas, usluubka qisooyinka. Qofka Qur-aanka kariimka akhriya, macnihiisa garanaya, u fiirsadaa, wuxuu dareemayaa qisooyinku Qur-aanka inay aada ugu badan yihiin. Qisooyinkaasi ma aha sheekooyin litasliya ah, in dadka lagu maaweeliyo ama loogu laab qaboojiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad iyo ujeeddo weyn buu ka leeyahy. Waa in laga barto casharo oo hadday dad wanaagsan ku saabsan yihiin lagu daydo. Haddii qisooyinkaasi dad xun ay ka hadlayaanna, dadkaasi wixii xumeeyey, dad xun inay noqdaan sabab u noqday, in laga fogaado. Alqur'aan alkariim qisooyinka ku xusani waxay inoo sawirayaan dhacdooyin caalamkan soo maray oo Allah subxaana wa tacaala addoomaha abuuray uu inooga warramayo. Warkaa dhacdooyinka laga warramayo waxaa dhex socda mar walba waanooyin, amar layna amrayo inaynu ku cibro qaadanno, casharana aynu ka baranno, tarbawi ah, xagga tarbiyada la xidhiidha. Qisooyinka Qur-aanku waa ka duwan yihiin qisooyinka kale oo dhan. Waxyaabaha ay kaga duwan yihiin ama ay dheer yihiin waxaa ka mid ah wa asdaqu lqisas, qisooyinka kuwa u run badan weeye. Waayo Allah subxaana wa tacaala warkiisu uu yahay warka u runsan ayaa qisooyinkaa sheegay. Waman asdaqu min Allahi xadiida. Qisooyinka Qur-aanku waa axsanu lqisas, waa qisooyinka u wanaagsan. Haddii laga eego xagga balaaqada iyo fasaaxada, darajada u sareysa ayay taagan yihiin. Haddii laga eego xagga macnayaasha ay koobsadeen, macnayaasha u qaalisan baa qisaska Qur-aanku ay tilmaamayaan. Haddii laga eego xagga maqaasida iyo ujeedooyinka, ujeedooyinka u wanaagsan ee u sareeya ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay. Usluubka ay u socdaan qisaska Qur-aankuna waa usluubun baliiqun rafiic, waa usluub aada u xeel dheer, aadna u sareeya. Naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi la min alghaafiliin.
Ilahay wuxuu ku uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qisooyinka u wanaagsan ayaanu kaaga qisoona, aanu kaaga warramayna, waxyigaasay ku jiraan lagugu soo dejiyey. Rabbi wuxuu tilmaamay qisooyinka wanaagsane Qur-aanku uu koobsaday faa'iidooyinka ay leeyihiin inay ka mid tahay iiqaadu linsaani min alghafla, inay qofka waano u noqdaan oo qaflad iyo mooganaan uu ku jiray ay ka toosiyaan. Wain kunta min qablihi la min alghaafiliin. Qisooyinka Qur'aanku waa anfacu lqisas, waa qisooyinka ugu nafciga iyo waxtarka badan. Laakiin waxaa ku cibro qaadanaya qofka qalbi leh, nool oo iimaan ku nool. Laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab, ma kana xadiiثa yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yaday wa tafsiila kuli shay wahuda waraxmata liqowmi yu'minuun. Ilahay wuxuu tilmaamay qisooyinka uu ka waramay ummadihii hore Rabbi subxaana wa tacaala taariikhdoodii iyo dhacdooyinkoodii ku saabsan, wax ku qaadasha inay ugu sugan tahay iyo waano dadka caqliga leh. Ma aha qisooyin samaysa, waa qisas waaqiciya, sida Ilaahay u sheegaya ayay u dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay inuu hanuun ku jiro qisaskaas oo hanuun laga kasbanayo, raxmad, yanaa haddii qisaskaa lagu cibro qaato raxmadda Ilahay in lagu helayo. Laakiin cidda qisaska Qur-aanku ay nafci u yeelanayaan waa dadka mu'miniinta, liqowmin yu'minuun. Qisas lqur'aan waxay u yeesheen mumayizaadka, waxyaabaha ay kaga soocayiin qisas kale iyo arrimahaasi ay dheer yihiin. Laha quwatu ta'hiir fi islaaxi alquluub walacmaali walakhlaaq. Raadeyn weyn bay ku leeyihiin hagaajinta qalbiga qofka, toosinta camalkiisa iyo wanaajinta akhlaaqdiisa. Qisaskaas waxaa ka mid a qisatu Luqmaan. Luqmaan aayadaha suuradda suuratu Luqmaan leedhaa ku jira mooyaane, meel kale oo Qur'aanka lagaga sheegay ama xadiid nebi oo saxiixoo ku soo arooray ma jiro. Warkiisa intaasaynu ka haynaa. Culimadu waxay ka hadlaan ma nebi buu ahaa mise nin wanaagsan unbuu ahaay oo toosan. Waxaanay u badan yihiin inuu ahaa rajul saalix, nin wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad uu siiyey. Qataada wuxuu yidhi oo taabiciintii saxaabada soo gaadhay ka mid ah, lam yakun nabiya walam yuuxa ilayh, nebi muu ahayn Luqmaan, loomana waxyoon. Mujaahid waa ardaygii Ibnu Cabaas, tafsiir yaqaankana ahaa, wuxuu uhi kaana Luqmaanu rajula saalixan walam yakun nabiya. Luqmaan nin wanaagsan buu ahaa, nebi Ilaahay subxaana wa tacaala u warramo o u waxyooday muu ahayn. Luqmaan Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo weyn ayuu siiyey, nicmadaasi oo ah alxikma. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Ilaahay wuxu uhi waxaanu siinay Luqmaan xikmad baanu siinay. Xikmaddu waa fadli weyn oo xagga Ilaahay subxana wa tacaala ka yimaada, oo inay tahay catiya min Allah ayuu Ilaahay tilmaamay. Wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey oo addoonkiisa uu siiyey. Walihaada baa Ilaahay wuxuu tilmaamay inay waajib tahay in fadligaa xagga Ilaahay ka yimi Allaha bixiyey looga mahadnaqo. An ishkur lii waliwaalidayk. Ilahay wuxuu uhi ii mahadnaq oo fadliga aan ku siiyey ka mahadnaq, waalidkaagana u mahadnaq. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Luqmaan xikmaddaa Ilaahay uu siiyey natiijooyinka fiican iyo midhaha wanaagsane ka dhashay inay ka mid tahay Hadihi alwasaaya alcadiima almadkuura fi hadihi alqisa waasuura, dardaaranada iyo talooyinka qaaliga ee waaweyn ee inankiisa uu ku wajahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inoo sheegay oo uu inoogu waramay oo waxii Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey uu ka dhigay si inaguna aynu uga faa'iidaysano. Hadihi alwasaaya waa min himaari alxikma alatii acطa allahu iyaaha Luqmaan. Waa midho ka mida midhaha ka dhashay xikmaddii Ilaahay Luqmaan uu siiyey. Walihaada cidda ku camal fasha talooyinka iyo dardaaranadaas waxay u xaqiijinayaan ay gaadhsiinayaan waxtar weyn fi dunya waalaakhira. Jiilka muslimka ah, gaar ahaan da'yarta ah, barbaarta iyo dhalinyartu aad bay ugu intifaacayaan, waxaana laga dhaxlayaa amni iyo iimaan, nabadgelyo iyo iimaan baa laga dhaxlayaa. Qofka u fiirsada talooyinka iyo dardaaranada uu bixiyey Luqmaane inankiisa uu ku wajahay, waxaa uga dhex muuqanaysa annaha jamacat usuul asalaax. Qof wixii uu ku hagaagi lahaa, wixii asal u ahaa ee inta kaleba ay ka farcamaysay, ayaa qisadaasi ay koobsatay. Asalaax alcaqadi, hagaaggii xagga caqiidada iyo iimaanka, waaba ta uu ku bilaabayba: yaa bunaya laa tushrik biاllah ina ashirka la dulmun cadiim. Asalaax atacabudi, hagaaggii xagga cibaadaysiga iyo in Ilaahay addoommo dhaba loo noqdo. Aqim isalaa, salaada oog, waamur bilmacruuf. Asalaax alkhuluqi, hagaaggii xagga akhlaaqda, aadaabta iyo dhaqanka, oo waxaa lagu sheegay saddex arrimood oo dhaqamada xunxun ka mid ah oo ay tahay qofka muslimkaahi inuu ka fogaado. Haadihi alqisa iyo dardaaranada ay koobsatay waxaa ku jira waxa ay ku magacaabaan dadka tarbiyada ku mashquulsan ee had iyo jeeraale ka hadlaa arkaanu alcamaliya tarbawiya, tiirarka ay leedahay hawsha wax tarbiyadayntu. Oo tiirarkeeda waxaa ka mid ah almurabbi, qof wax tarbiyadaynaya waa inuu jiro oo le sifaadkii iyo shuruuddii wax tarbiyadayntu ay u baahnayd. Taana Luqmaan waa ku sifaysnaa, Ilaahay baa tilmaamay inuu xikmad siiyey. Tiirka labaad waa almutarabbi, mid tarbiyadoobayo, la tarbiyadaynayo, la laylyayo si uu hayimoobo. Kaasina waa ku jiraa, dee waa inankiisa, yaa bunaya kaa uu leeyahay wey. Inankiisaana waxaa muuqata inuu dhaafay marxaladii sabinimada, oo ugu yaraan wuxuu ahaa qof qaangaadh ku dhowaaday haddaanu qaangaadh ahayn. Taana sidaa u caddeeyo u sheegay ma jiro, laakiin culimmadu waxay kala soo dhex baxeen oo ay ka dheegteen qaabka uula hadlaayo, sidii qof weyn buu ula hadlaya oo waxyaabaha qaarkood buu amrayaa oo inay waajib ku yihiin uu tilmaamaya, arrimo kale oo xunna waa u diidayaa, ka fogow buu leeyahy. Ilmo yarna dee sidaa loolama hadlo oo sabi ah. Waxaa kaloo ka mid ah alcamaliya tarbawiya arkaanteeda alahdaaf. Qofka murabbigaa wax tarbiyadaynaya waa inuu leeyahay ujeedooyin tarbiyadaynta, waa inuu ujeeddo ka leeyahay, hadaf, arrimo uu rabo inuu xaqiijiyo oo tarbiyadiisa ay ka dhashaan. Kuwaasina alahdaaf atarbawiya almawjuuda fi hadi alqisa waa tilka alwasaaya alcadiima waynu tilmaami doono biidn illahi subxana wa tacaala. Hadafyada ama yoolalka Tarbiyada laga leeyahay iyo ujeeddooyinka looga socdo ee ay tahay qofka wax tarbiyadaynaya inuu calaamadsado, waxaa ka mida dardaaranada qaaliga ah ee qisadan ku jira. Arrinka afraad ee tarbiyadayntu ay u baahan tahay waa tawafuru alasaaliib waalumuur almuciina cala atarbiya. Waa inuu qofku helo arrimaha ku caawinayo wax tarbiyadaynta, oo ay ka mid tahay aqoon. Qofku haddaanu garanayn wixii dadka lagu tarbiyadayn lahaa ma tarbiyadayn karo. Oo ay ka mid tahay alxikmatu wa xusnu lusluub, xikmad iyo usluub wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa qisadan uu ka bilaabay walaqad aataynaa Luqmaana alxikma an ishkur lilah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina allaha ganiyu xamiid. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay marka koobaad qofku fadliga ilahay inuu ictiraafsanaado, ilahayna uga mahadnaqo, qalbigiisuu ka mahadnaqo, xubnihiisu ay ka mahadnaqaan, carabkiisuna uu ka mahadnaqo. Waxaanu Ilaahay tilmaamay mahadnaqa Ilaahay fadligiisa iyo nicmadiisa laga mahadnaqo midhaheeda cidda helaysaa inuu yahay addoonka, oo qofka Ilaahay u mahadnaqa Ilaahay baa subxana wa tacaala u mahadnaqaya, mahadnaqana ka abaalmarinaya. Qofka nicmada iyo fadliga Ilaahay ka mahadnaqi waayana Ilaahay waa ka kaaftoon yihi, Rabbi subxaana wa tacaala baahi uma qabo. Luqmaan waxaa la siiyey alxikma. Ma hiya alxikma? Xikmadu waa maxay? Alxikma culimadu macnayaal badan bay u sheegaan oo la odhan karo dhammaantoodba qodobada ay koobsanaysaa bay ka mid yihiin. Alcilm, oo haddaanu cilmi jirin xikmadi ma jirto. Xikmadda cilmigaa u horeeya. Alcamal bilcilm, cilmigii in lagu camal falaa waa min alxikma, shaygoo meeshiisii la dhigay. Alfahmu ayaa ka mida xikmadda. Ataani baa ka mida, deganaanta iyo si miyira arrimaha in loo wado. Waxaa ka mid ah asawaabu fi lmuctaqad, caqiide saxa qofka Ilaahay hadduu waafajiyo xikmad buu Ilaahay siiyey. Waxaa ka mid ah alcaqlu araajix, caqliga wanaagsan Ilaahay subxana wa tacaala addoonka uu ku manaysto. Waxaa ka mida xusnu lusluub, hadday hadal noqotoiyo hadday dhaqan noqotaba, inuu qofku noqdo qof usluub wanaagsan. Qisadan xikmadda Ilaahay uu sheegay inuu siiyey Luqmaan aad bay uga dhex muuqataa, oo masaa-isha uu ka hadlay markaad eegto addoon aqoon diinta u lahaa inuu ahaabay tusinaysa oo ay tilmaamaysaa. Waxaa kaloo ka muuqda ashyaadu siday u kala muhiimsanaayeen inuu u kala horreysiiyey, si uu u muujiyo ashyaadani siday u kala waajibsan yihiin, u kala wen yihiin, una kala nafci badan yihiin, una kala asalsan yihiin. Waxaa ka mida saas oo kale muraacaatu axwaali lmukhaatab, qofka lala hadlaayo xaaladiisa in qorshaha lagu darsado, in la ego qofkani horta dadka nooceebuu ka mid yihi, qof weynbaa, ma qof yarbaa, ma qof ku ogolbaa, ma qofku diidanoo kula murmaya, sideebaa loola hadlayaabaa ka soo baxaysa waxyaaba marka looga axwaalu nafsiya, xaaladda nafeed ama nololeedoo qofkuu ku jiro. Walihaada wuxuu isticmaalay Luqmaan sida Ilaahay subxana wa tacaala uu ka sheegay usluub lmawcida, usluubka mawcidada. Mawcidadu waa maxay? Waa alkalaam aladi yulayinu alqalba bidikri thawaabi walciqaab. Waa hadalka qofka maqla ee dhegaysta qalbigiisa jilcinaya oo qalbi qalalkii ka kaxaynaya, Qalbi khushuucsan oo iimaanka ku jiraa kor uu u kacay oo Ilaahay subxana wa tacaala u dhow ka dhigaya. Taasina waxay ka dhalanaysaa dee waa hadal koobsanaya targhiib iyo tarhiib. Qofkii in lagula hadlo wax jeclaysiinaya, hadal jeclaysiinaya waxa Ilaahay agtiisa yaal. Qofkii in lagula hadlo wax ka baqageliya Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa iyo nacdashiisa. Qofkii in loo sheego camalka wanaagsan ajarka uu ka helayo iyo camalka xuna uu sameeyo ciqaabka ka dhalanaya. Culimadu waxay dhahaan qofku markuu dhalinyar yahay, dhalinyaronimadu waxay iska wadataa taysh fududaan, kaflad bay iska wadataa, qofka adduunyadii baa u cusub, iyaduu ku mashquulsay, uu ka daba dhacsan yahay. Usluubka markaa mawcidada iyo waaninta iyo qalbigiisa in la toosiyo, baqaha Ilaahay subxaana wa tacaala la geliyo, rajada Ilaahay agtiisa waxyaala uu ka qabana kor loo qaadaa, aad iyo aad bay u anfacaysaa. Dhalinyartu aad bay ugu baahan. Walihaada usluubkaasi ayuu isticmaalay. Waxaa kaloo isticmaalay usluub ama istakdama khitaab atawadud, yaa bunaya. Muxuu u taskhiiri bunaya? Hataa yaa ibni mu odhan, yaa bunaya. Taskhiirinta ama yaraynta magaca uu yareeyey xaqiris iyo liidis maaha, naxariis muujin weeye. Waa usluub ay ka muuqato annahu yatawadadu ila bnihi, inankiisaasi inuu doonayo inuu u muujiyo kalgacayl. Kadalika waxaa ka muuqata istikhdaam dikri tacliil, waxyaabaa uu u sheegay qaar badan buu u sababeeyey. Birulwaalideyn markuu u sheegayey, hooyadii hawsha ay ka soo martay buu u sheegay, oo in loo samafalo waxyaabaa waajibinaya inay ka mid tahay ayuu ugu waramay. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahn. Wuxuu isticmaalay usluub atashbiih almunafir can alafcaal alqabiixa, usluubka in shay shay lagu shabaho, kaasoo qofka ficilkii xumaa, qofka marka lagu idhahdo waxaa ha samayn, waayo waxaa ciddaa xun baa samaysa, arrintaasi aad bay u raadeynaysa. Ina ankara alaswaati la sawt alxamiir, qofkii kor u qaylinaya u dhawaaqayay, sawdkiisii sawdkii ama dhawaaqii dameerka ayaa lagu shabahay. Haadihi alqisa iyo dardaaranada ku jira waan soo koobayaaye, aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin oo sidaynu sheegnay wuxuu ka tegeyba ma jirto. Waxyaabihii qof uu ku hagaagi lahaa oo dhan, wixii asal u ahaa iyo gun ayuu kala hadlay inankiisa. Arrinka koobaad waa alwasiyatu bitawxiid. Wuxuu u dardaarmay keliyeenta Ilahi subxana wa tacaala iyo caqiidada saxda ah iyo iimaanka ayuu u dardaarmay, waayo isaga ayaa asala, tawxiidka isagaa asala. Halka jiriddu ay ugu jirto geedka ayaa tawxiidku ugu jiraa diinta. Acmaasha kalena laamahaas jiridda ka farcamay oo kale weeye. Haddaana jiridi jirin geed ma jiro. Wuxuu hormariyey, ugu soo horreysiiyey maa qadamahu llah, wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu horreysiiyey. Wuxuu weyneeyey Luqmaan wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu weyneeyey. Wuxuu ku bilaabay taladiisa iyo dardaarankiisa wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku bilaabay amarka addoomihiisa oo amray. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waa amarka u horeeya ee kitaabka Qur-aanka ku jira, alamru bitawxiid. Arrinta noocaasa waxaa ku jira tacziisu lilfitra alasliya fi labnaa. Waalidku aad bay ugu baahan yihiin inay awlaaddooda baraan tawxiidka iyo caqiidada saxda ah, iimaankana quluubtooda ay ku kobciyaan. Waayo asal ahaan qofku wuxuu soo dhashaa isagoo leh fidrad saliima, fidrad bad qabta. Oo haddii sidiisaa loo dayn lahaa qof Ilaahay yaqaano, Ilaahay rumaysan buu noqon laha. Waxaan dadka bedelaa waa mu'athiraat khaarijiya, waxyaaba dabadda kaga yimaada. Markaa qofka si ay fidradiisa Ilaahay uu ku abuuray Ilahay baa xadiisulqudsiga ku sheegay oo yihi: "Inii khalaqtu cibaadii xunafaa", addoomayga waxaan abuuray iyagoo muwaxidiina, Ilaahay keliyey. Shirki waa shay taari oo soo dariya, fajtaalathum shayaaiin, shayaadiinta ayaa duufsaday oo shirkiga sabab ugu noqday. Marka fidradaasi maxay u baahan tahay? Fidrada Ilaahay ubadka uu ku beeray waxay u baahan tahay laba arrimood: tacziiz, gurmad in la siiyo, xoojin mar walba, si ay isaga caabi'i karto almu'ahiraat alkhaarijiya, waxyaabaha fidrada iyo abuurka wanaagsan bedelaya ee dabadda kaga imanaya. Waxaa kaloo ay u baahan tahay ximaaya min almu'ahiraat alkhaarijiya, in laga ilaaliyo qofkii yaraa, isaga laftiisuna uu iska ilaaliyo mar hadduu yahay qof garaadsaday oo majuura, waxyaabaha fidradaa fiican ka bedeli kara, iimaanka ka bedeli kara, tawxiidka ka bedeli kara ee dibadda kaga imanaya. Waa waajibka koowaad ee u weyn ee waalidka ka saaran awlaaddooda iyo ubadkooda. Luqmaan wuxuu maray salaka maslaka alambiyaa, wuxuu maray waddadii ambiyadu ay mari jireen, isagoo ambiyadii iyo rususha Ilaahay soo diray ku dayanaya. Wixii ay dacwaddooda ku bilaabi jireen ayuu ku bilaabay, oo ah addacwatu ilaa tawxiid illaah waltaxdiiru alakiid min ashirki waltandiid, in loogu yeedho dadkii da'yartana lagu rabeeyo keliyeynta Ilaahay, lala dagaalamo lug iyo farasba lagula dagaalamo shirkiga iyo Ilaahay subxana wa tacaala in cid lala maseeyo fii daatihi ama fii asmaa'ihi wa sifaatihi ama fii cibaadatihi, in Ilahay subxana wa tacala arrimaha cid lagula maseeyo. Nabi Maxamed calayhi salatu wasalam waxaynu ogsoonnay Cabdillahi bni Cabaas oo inan yar oo aan qaan gaadhin, isagoo daabadda la saaran, gaadiidka la saaran, xagga dambe saaran, waxaynu ogsoonnahay talooyinkuu siiyey. Dee waxaa ka mid ahaa tawxiidka: "Yaa ghulaam, idaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah." Haddaad baryootamayso Ilaahay bari, haddaad kaalmo doonayso Ilaahay kaalmada weydiiso. Qalbigiisu Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhay. Waclam ana alummata low ijtamacuu cala an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak. Ogow dadka oo dhami hadday isu yimaadaan si ay wax kugu taraan, wax Ilaahay kuu qadaray wax kale kugu tari maayaan. Marka waxtarka xagga Ilaahay ka sug, Ilaahayna weydiisa subxana wa tacaala, Allahna tala saaro. Hadday dhammaantood isu yimaadaan si ay waxyeello kugu geystaan, waxba kuma yeeli karaan, waxaanu Ilaahay kuu qadarin kuma yeeli karaan. Alumuuru biyad illah. Isagoo inan yara ayuu qalbigiisa Ilaahay ku xidhaya, suu u noqdo qof Ilaahay barya, Ilaahay keliyeeya subxaana wa tacaala, Ilaahay tala saarta, Ilaahay kaalmo weydiista. Waa arrin aad iyo aad muhim u ah oo gafala canha kaiiru min almurabbiin, oo in badanoo ka mida kuwa wax tarbiyadeeya, ama waalid ha noqdaan ama mucalimiin ha noqdaan, waa arrin ay moogan yihiin oo laga yaabo waxyaabo kale inay ka horeysiiyaan. Hadafka labaad ee tarbawiga ah ee qisadan ku jira oo dardaaran qaaliya, wasiya cadiima, waa alwasiyatu bibiri lwaalideyn. Wuxuu inankiisa u dardaarmay markuu towxiidka u sheegay dabadeed uhi: "Yaa bunaya, laa tushrik billaah." Weliba shirkiga xumaantiisiina wuu raaciyo, uu tacliiliyey: "Ina shirka la dulmun cadiim." Shirkigu waa gardarro weyn oo xaqii Ilaahay oo meel kale la marinayo weeye. Wuxuu u raaciyey inuu u dardaarmay inuu waxa weeyaan waalidkii u samafalo. Weliba laba arrimoodoo la yaab leh ayaa dardaarankaa la socda. Arrinka koowaad wuxuu yahay usluubkii hadalku u socday ayaa markii birulwaalideyn la soo gaadhay isbedelay, oo halkii usluubka hadalku uu ka ahaa hadal ka soo fulaya Luqmaan oo inankiisa ku wajahan, halkaa markii waalidka la soo gaadhay waxaa laga dhigay hadalkii mid Ilaahay subxana wa tacaala toos uga imanaya oo inanka ku socda iyo dadkao dhanba. Wawasayna alinsaana biwaalidayh lama odrhan Luqmaan wuxuu yihi: "Yaa bunaya, Uusiika bibiri waalideyk, waxaan inankay uu kuu dardaarmayaa waalidka inaad u samafasho, saa lama odhan. Waxaa laga dhigay arrinkii mid xagga Ilaahay ka yimi. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fii caamayn an ishkur lii waliwaalidayk. Ilaahay baa subxaana wa tacaala le insaanka waxaanu amaray inuu waalidkii wanaag kula dhaqmo. Ilaahay wuu sababeeyey waalidku maxay ku mutaysteen in awlaaddii loogu waajibiyo inay wanaag kula dhaqmaan, dhibkiiyo xumaantana ay ka ilaaliyaan. Waa dhibaatada iyo tacabka ay la soo mareen. Weliba hooyadii baa si gaara loo xusay. Waxaa laga soo bilaabay xamligii intii caloosha ay ku siday iyo dhibaatada ay kala kulantay, marba awooddeedu sidii ay hoos ugu sii dhacaysay. Haddana nuujintii oo 2 sannadood ayaa zamanu radaaca, waktiga nuujinta, ama la dhamaystiro ama yaan la dhamaystirin. Marka waa birulwaalideynkii Ilaahay uu waajibiyey waa la sababeeyey. Waynu ogsoonnay Ilaahay subxana wa tacaala halka uu gaadhsiiyey birulwaalideyn, xaqiisu Ilaahay subxana wa tacaala uu daba dhigay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalideyn ixsaana. Marka laga yimaado xaqa Ilaahay subxana wa tacaala, xaqa nebiguna calayh isalaatu wasalaam uu ka mid yahay, xaqa ugu weyne makhluuq uu yeeshaa waa xaqa labada waalid awlaadooda ay ku leeyihiin. Ilaahay subxana wa tacaala birulwaalideyn, samafalka waalidka si uu dadka u jeclaysiiyo, wuxuu Ilaahay Qur'aanka meelo badan ku sheegay inuu yahay min sifaati ahli alkhayri waasalaax, sifaadka ay leeyihiin dadka khayrkiiyo wanaagga ku tilmaaman ee mudan in lagu daydo. Nebi Zakariya Ilahay maruu ka hadlaya muxuu yihi: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Labadiisa waalid mid u samafala ayuu ahaa. Nabiy llaahi Ciisa wabaran biwaalidati, aabba isagu muu lahayn. Nicamka Ilaahay uu siiye markuu tirinaya wuxuu ku daray, Ilaahay wuxuu iga dhigay mid hooyadii u samafala, walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Waa jeclaysiin Ilaahay subxana wa tacaala uu samafalka waalidka uu jeclaysiinayo awlaadda. Arrinka labaadee la yaabka leh ee dardaarankan waalidka iyo samafalkooda ku saabsan la socdaa wuxuu yahay, waxaa qisadan lagu sheegay xaaladda ascab alumuur, arrimaha ugu adag marka ay taagan yihiin ee dhex mari kara waalidka iyo awlaadda. Arrimahaasi oo dee ay uguba sarreyso almufaaraqa diiniya, inay kala diin duwanaadaan. Oo waladkii waa qof muslima, waalidkiina waa gaal. Laba qof oo isdhalay, labadaasaa kala fogaanshaha u darani uu u dhexeeya, labadaa diini ay kala kaxaysay, iyadoo diini sida ay u kala duudo ay u kala kaxaysay. Waynu ognay gaalo iyo muslimiin cadaawadda diinada dhex taalla, haddana Ilaahay subxana wa tacaala xaaladdaa wuxuu amray waladkii waalidkiisaa gaalkaa inuu wanaag kula dhaqmo. Marka ay iska hor yimaadaan raaligelinta Ilaahay iyo raaligelintii waalidku, raaligelinta Ilaahay baa ayaa cid walba raaligelinteeda ka horeysa. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tutichuma. Waalidki waa gaalo, gaalnimadaasi adigana kula doonayaanay kugula dadaalayaan. Ma odhanaysa mar hadday gaalo yihiinoo anigaba inay fitneeyaan ay doonayaan, wax wanaagii haba yaraatee nagama dhexeeyo, xuquuqna naguma laha, ma odhanaysa? Abadan. Ilahi wuxu uhi: wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa. Diini idinkama dhaxayse, iska ilaali gaalnimadii wuxuu kugu baaqayo. Hadduu bidco kugu baaqayo waa la mid, hadduu macsiye kugu yeedhayana waa la mid. Taa iyada ha ka yeelin. Walaa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Laakiin adduunyada inta aad joogtaan wanaag kula dhaqan. Waa arrin aad u la yaab la weeye arrintaas oo tilmaamaysa birulwaalideynku mansilada iyo darajada diinta dhexeeda uu ku leeyahy, iyo qiimaha Ilaah agtiisa uu ku leeyahy, iyo sida uu u adag yahay. Maantana waxaad arkaysaa dad lagaba yaabo qaarkood inay cilmiga dhiganayaan. In badan baan anigu arkay rag ardayda ka mid a xalaqaadka fadhiya Oo ku odhanaya aabbahay waxaasuu igu sameeyey, waxaasuu igu sameeyey, saasuu u dhaqmaa, miyuu wax samafale igu leeyahy? Ama hooyaday anigoo yarbay ituurtay, iminkana si fiican ilama dhaqanto, wax xuquuqa miyay igu leedahay? Xaqa waalidku wuxuu ku yeeshay waalidnimada. Horta ma ku dhalay mise kumu dhalin? Haddaad qirsan tahay inuu ku dhalo, waalidka uu yahay, dadka ka u xun ha noqdo ee ibliis ugu dhow, xaqii waalidnimo uu kugu leeyahy. Xumaan iyo macsiyo ayuun baanad marnaba ka yeelahayn oo aanad ka aqbalahayn. Arrinkana uu samafalka waalidku iyo xaqiisa in laga soo baxaa waa arrin aynu odhan karno waa beer qofku uu beeranayo, oo sidaad waalidka ula dhaqantun bay carruurtaaduna kula dhaqmi doonaan. Kamaa yadiinu lfataa yudaan, qofku siduu u dhaqmuun baa loo abaalmariyaa. Alasmaci raximah llahu tacala waa imaamkii weynaaye luqayaqaanka ahaa ee afka carabiga aada u yaqaan. Wuxu uhi miyigaan u baxay anigoo doonaya dee nimankaa reer miyigee gabayadii iyo maahmaahihii carbeed hayeenan ka soo ururiyo. Waxaan la kulmay nin odayo oo weyn. Ninkaas wuxuu dhabaro ku sidaayo uu ku raranyi wax awrku aanu qaadi karin. Nin dhalinyaraa xooga baa daba socdo, jeedal buu la daba socdaa, wuu ku garaacaya. Dabeetana ninkii dhalinyartaabaa la hadlo, waxaan ku uhi alaa tattaqi illah, war miyaanad ilaahay ka baqanayn? Ninkan odagee weyna sidan aad u rartay haddana aad garaacaysa waa maxay? Wuxu uhi intuu qoslay baa wuxuu ihi maca haada huwa abi, ku darso weliba waa aabbahay, ninka sida aan u raray aan garaacaya. Laakiin waxba ha la yaabin buu ihi, laa tacjab, haakada kaana yafcalu biabiihi, sidaasoo ma arkay sidaan ku samaynayo sidaasuu isaguna aabbihii ku samayn jiray. Marka waa wixii uu dhitaystay uu sii dhigtay un. Luqmaan muxuu arrinta birulwaalidiinka ku saabsan dardaaranadan qaaligaa inankiisa uu ugu daray? Wuxuu ugu daray lanna waa miftaaxu aadaa'i alxuquuq. Arrinta samafalka waalidku waxay furo u tahay gudista xuquuqda kale. Qofka waalidkii u samafala, xaqa waalida ka soo baxaa, sayatarabaa calaa adaa'i saa'ir alxuquuq, wuxuu ku raboobi doonaa ilmaha waalidkii baarka u ah, wuxuu ku raboobi doonaa xuquuqda kaloo dhanna inuu gudo. Xaqa qaraabaduu gudi doonaa, xaqa jaarku gudi, xaqa qofka ka weyn, xaqa qofka ka yar, jamiica alxuquuq alwaajiba lilkhalq, xuquuqda khalqiga u waajiba oo dhan buu gudi doonaa. Xaqa macalinka ayuu gudi doonaa. Sababta Ilaahay subxaana wa tacaala markii birulwaalideynkii la hadlaye laga hadlaye uga dhigay hadalkii mid xagga Ilaahay ka yimi oo usluubkii qisadu ay u socotay iyo dardaarnadu ay isu bedeleen, waxay tahay waa si qofkan lala hadlayaa aanu ugu qaadan in waxa weeyaan dee qofkani xaq wax maslaxad isagu uu leeyahy inuu doonayo ee uu u fahmo arrinkan inuu yahay xaq waajib oo Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray. Hadafka saddexaad ee tarbawiga ah ee dardaaranadani ay koobsadeen waa alwasiyatu bilintimaa ila albii'a asaalixa wattabic sabiila man anaaba ilay. Waa dardaaran ku saabsan qofku inuu ku abtirsado oo uu ku biiro bii'ada fiican, dadka intooda fiican. Insaanku sidiisaba wuxuu Ilaahay ku beeray xubulintimaa, inuu cid ka tirsanaado. Insaan keli socdo cidnaba aan ka tirsanayn ma jiro. Waa idinka arkayoo howlaha adduunyo qofku cidunbuu ka tirsan yahay, ama iskaashatada basasku ka tirsan yahay, ama macalimiintu ka tirsan yahay, cidunbay isku baahiyiinoo hawl adduunya ay isu keentaa. Qof kelidiioo wax dadka oo dhan cidiba aanay samayn kelidii qabtaa ma jiro, sida khaalibka xaaladdu u badantay. Howlaha diineedna waa saasoo kale, qofku cidunbuu ku tiirsanayaa, gaar ahaan cidduu isleeyahy waa saxsan yihin ayuu ku tiirsanaya, oo waddadaasaa waddadii saxda ahayd uu isleeyahy. Marka insaanku waxa weeyaan waa mid ay ku beeran tahay Inuu cid un ka tirsanaado waa ijtimaaciyun biabcihi, ma noqdo waxa weeyaan mid keli socodoo cidlo taagan. Maantana waxaynu ogsoonnahay dhalinyarta markaad eegto waxaa jira intimaa'aat badan. Qofku mid baa tiim buu ka mid yahay kubadda ciyaara, idinka qaarkood de marka qaarkood way islaynayaan oo halis baaba isgeliyaan. Mid wuxuu ka mid yahay tiimka kuwa daroogada, mid wuxuu ka mid yahay tiimka kuwa waddooyinka istaagee dadka moobilada ka qaada, mid wuxuu ka mid yahay tiimka taariku salaadka gidaarada fadhiya masaajidada aan iman, xaya cala salaax xaya cala alfalaax marka la leeyahay. Mid wuxuu ka mid yahay tiimka dacwadda iyo cilmiga iyo khayrka ayuu ka mid yahay. Wuxuu u dardaarmay Luqmaan inankiisii, ama Ilaahay baa subxana wa tacaala amrayba inuu raaco qofku waddada saalixiinta, an yakuuna intimaau linsaan ila albii'ati saalixa. Qofku waa inuu ka tirsanaado bii'ada ama dadka wanaagsan, waddada hanuunka kuwa haya iyo istiqaamada iyo towbada. Waalidka waxaa loo baahan yahay dadka wanaagsan ee saxan inuu ku xidho awlaaddiisa. Xanuunada dadka ku dhacee diinta ka xumeeya waa laba: maradu shahawaat iyo maradu shubahaat. Xanuun waxa weeyaan shubho oo qofkii caqiide xuma inay ku dhacdo, iyo xanuun shahwo oo qofka naftiisu inay raacdo waxa ay doonaysa muraadka Ilaahay khilaafsan. Labada qolobana way jiraan. Qolo waa kuwa ku baaqaya bidcada iyo inxiraafaadka, waxaa khilaafsan manhajkii iyo waddadii rasuulka iyo saxaabada. Kuwaasi maradu shubha ayaa ku dhacay, diintiibu ayaa khalkhaluu ka galay. Waad saxsantihin bay isleeyihiin, laakiin waa qardajeexsan yihin. Kuwa kalena waa kuwa fisqiga ku baaqaya iyo xumaanta iyo macaasida. Waalidku ilmihiisa waa inuu labadaaba ka ilaashado. Mana aha inuu guriga ku soo xidho uu yidhaahdo aduu cidna wax la dhigan maysid, cidna wax la dhegaysan maysid, cidna wax la wadi maysid, halkaa igu xidhnow. Oo taasi waxay ka hor imanaysaa dabcigii Ilaahay subxana wa tacaala insaanka uu ku beeray. Ilmahaaga ahlulfisqigana ka ilaasho iyo ahlulmacaasi, kuwa afkaarta khaldan aaminsanna ka ilaasho, kuwa gaalaysiinta xaqdaradaa samaynaya, kuwa muslimiinta dhiigooda xalaashanaya, qarxinaaya, labadaba qofku waa inuu ka ilaashado. Xataa meesha aad geynaysa aad doonaysa ilmahaagu inuu wax ka barto waa inay tahay meel aad sahamisay. Meeshaa maxaa lagu hayaa, dadka joogaase siday yihiin, ila dadkaasi qofka raad bay ku yeelanayaan. Nabiyullaahi Nuuxna waynu ognay inankiisi inuu ku uhi yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin, yacanaa dadka wanaagsan soo raac, gaalada iyo kuwa xun ee halaagga iyo ciqaabka Ilaahay uu ku soo socdo ha ku hadhin. Dardaaranka afraad oo hadaf isaguna tarbawiya wa tacziizu muraaqabat illaah fii nufuusi alshabaab waasigaar wa taqwiyatu alkhawfi min Allah fii quluubihim. Waa in la xoojiyo iska eegista xagga Ilaahay ay iska eegayaan, Ilahay ay xusuusan yihiin da'yartu. Ilaahay subxana wa tacaala inuu maqlayo ay og yihiin, ay xusuusan yihiin, inuu arkayo xaalkooda ula socdo, inuu og yahayo wax arrinkooda ka midii aanu ka qarsoonayn. Waa in quluubtooda aada loogu xoojiyo baqaha Ilaahay subxana wa tacala ay ka baqanayaan iyo xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka xishoonayaan. Waa in laga dhigo kuwo mar walba qalbigooda ay xaadir ku tahay, hadday keli yihiin iyo hadday cid la joogaan, hadday guri joogaan, hadday goob waxbarasho joogaan, hadday suuq joogaan, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ka baqanaya oo ka xishoonaya oo xusuusan oo xaalkoodu Ilahay inaanu ka qarsoonayn mar walba og. Arrinka noocaasa waa in quluubtooda aada loogu weyneeyo. Xishoodka Ilaahay ay ka xishoonayaan waa inuu ka weynaado oo uu ka sarreeyo xishoodka khalqiga ay ka xishoonayaan oo dhan. Baqaha Ilaahay ay ka baqanayaan waa inuu noqdo mid ka horeeya baqaha ay khalqiga ka baqanayaan oo dhan.
Baqa ay waalidka ka baqanayaan, baqa ay macallinka ka baqanayaan, baqa ay ka baqanayaan qaraabada kale. Waayo waxaynu ogsoonnahay intaa kale ee ilmaha tusaaleynaysa, wuxu sheegaysa ama xumaanta ka celinaysaba uu ka qarsoomi karaa, xumaantiisana uu ka qarsan karaa. Waalidku mar walba lama joogo, macallinkuna mar walba lama socdo. Haddii laakiin Ilaahay subxana watacala la raaciyo, la idhaahdo ogow, Ilaahay baa xaalkaaga la socda oo Ilaahay kama qarsoomi kartid, markaasaa waxaa loo sheegaya iyo waanada la waaninayaa ay raad ku yeelan kartaa. Oo waxaa xumaanta iyo macsiyada ka celinaya ilmaha waxaa u weyn meel kastoo uu joogaba la socodka Ilahay xaalkiisa la socdaa inuu qalbigiisa ku wen yahay, Ilaahayna subxana wa tacaala inuu yahay mid ka baqanaya kana xishoonaya. Waa in caruurta had ya jeeraale la baro, la xusuusiyo xaalkoodu ina Ilaahay ka qarsoonayn oo Ilaahay uu daalacanayo. Luqmaan bal u fiirsa inankiisi wuxuu ku yihi: yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin min khardalin watakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lardi yaأti biha Allah in Allaha latiifu khabiir. Inaha inankaygiiyow, inahaada waxay u badan culimada looga jeedo macnaa macsiyadii. Hadday noqoto macsiyadii iyo xumaantii aad samaynaysay mid aada u yaroo aada u qarsoon oo weliba meel aada u qarsoon aad ku samaysay, oo bal sallax malaasan dhexdiisa inaad ku samaysayba ka soo qaad, ogow Ilaahay subxana wa tacaala yowma alqiyaama uu keeni doonaa iyadoo qoran, waana lagu soo hordhigi doonaa. Khalqiga kaloo dhan haddaad ka qarisay, Ilaahay subxana wa tacaala kama qarsoomayso ee ogow. Ilahay waa latiif waana khabiir, wa xogogaal, yaclamu dawaahir alumuur wa bawaatinaha, arrimaha intooda muuqatiyo intooda qarsoonba Rabbi subxana wa tacaala wuu og yahay. Marka ubadka quluubtooda waa in Ilaahay lagu xidho. Ixfad illaaha yaxfadka, waa taladii Nebi Maxamed uu siiyey Ibnu Cabaas oo inan yaroon qaan gaadhina. Ilaahay diintiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalin doona. Ixfad illaha tajidu tujaahak, Ilaahay diintiisa ilaali, amarkiisa iyo nahyigiisa, Ilaahay mar walba nasrigiisa iyo gargaarkiisa iyo kaalmadiisa ayaad heli doontaa. Caruurta marka la edbinayo waa inaan lagu odhanun waxaasi waa wax, waxaasi waa ceeb. Dadkeenu hada jeeraal saasay yidhahdaan. Intaasoo qura waa inaan loogu joojin, waa in la dhaa waa xaaraan, oo xaaraanta iyo xalaasha la baro oo sheegisteeda dhegahooda lagu badiyo oo quluubtooda Ilaahay lagu xidho, la dhaa waxa Ilaahay baa diiday, Nebi Maxamed baa sheegay cidda samaysa in la cadaabayo. Waayo haddaad tira waxaas waa xun, waxaanu ma ogoli, kuma ogoli anigu, intaasuna aad ugu celceliso, dee intuu adiga ku arki uu iska dayn doonaa, laakiin markuu indhaha ka qarsoomo hadday naftiisu jecesha uu ka daba dhacsiy uu samayn doonaa. Laakiin haddaad Ilaahay ku xidhay oo aad tidhi Ilaahay baa kuu diiday oon ogolayn, oo Ilaahay baa cidda samaysa cadaabaya, isaga ku odhan maysa haddaanu qaan gaadhin Ilahay baa ku cadaabaya. Cidaan qaan gaadhin Ilahay subxana wa tacaala ma cadaabo, dembina looma qoro. Laakiin si guud baad u odhanaysaa cidda waxaa samaysa Ilaahay wuu cadaabaya. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay ama Nebi Maxamed ba alayh isalaatu wasalaam axaadiidiisa ku sheegay. Qodobkaasi waa qodob aad iyo aad muhim u ah waalidka la gudboon, sidaasoo kale mucalimiinta, in Ilaahay subxana wa tacala lagu baqogeliyo, quluubtoodana Ilahay lagu xidho. Arrinka shanaad waa dardaaran iyo talo ku saabsan cibaadada, cibaadaadka badaniga jidhka laga sameeyo, cibaadadii u waajibsanayd una fadliga badnayd ayuu inankiisa u dardaaray. Wuxuu ku yihi: aqim isalaa, salaada oog. Xataa salaada tuka kuma odhan, salaada oog buu ku yihi. Bimacnaa sida ugu wanaagsan u tuko salaada, waktigeeda ilaali, arkaanteeda, shuruuddeeda, waajibaadkeeda, salaada dhexdeeda khushuuc oo ixsaan ku tuka, ixsaan adigoo garanaya sidoo Ilaahay aad arkayso oo kale. Haddaad taa hoos uga dhacdana adoo garanaya Ilaahay subxana wa tacaala oo dareensan Ilahay inuu ku arkayo oo Ilahay aanaad ka qarsoonayn, markaasay salaadaadu noqon doontaa Axsanu salaa. Salaaddu waa cibaado, raaxat linsaan baa ku jirta, waana sababun lilistiqaama. Ilahay baa yihi ina asalaata tanhaa can alfaxshaa walmunkar. Usuusha salaax ayay ka mid tahay, oo qofka salaad laga waayey qof hagaag u soo socdo maaha ilaa uu tukanayo. Laakiin qofku hadduu salaaddii tukado sidii Nebi Maxamed u tukaday u tukado, oo qalbiga iyo xubnahaba uu ka tukado, salaaddu waxay sabab ugu noqonaysaa qofku inuu tooso, ayay sabab ugu noqonaysaa oo uu hagaago. Ilaahay baa yidhi salaaddu qofka waxay ka reebtaa wixii shareecadu diiday iyo foolxumo oo dhan. Walihaada waa arrimaha ama waxyaabaha ay tahay in loo isticmaalo tarbiya ahaan. Qofkaa doonaysa inuu hagaago waa in salaadda lagula dadaalo, qofka doonaya inuu hagaagana salaadda waa inuu ku dadaalo. Waayo xuskii Ilaahay baa ku jira, xidhiidh addoonku Ilaahay uu la xidhiidhayaa baa ku jira, taana iimaankaa ku ziyaadaya, qalbiguna uu ku xasilaya. Raad weyn bay ku leedahay salaaddu fii tahdiibi nufuus, nafta hufitaankeeda. Oo salaadda qofka dembigii weysadii baaba dembigii xubnuhu ay galeen lagaga maydhaya. Salaada nebigu calayh isalaatu wasalaam waa ka xagga sida dembiga loogu dhaafay maruu ka hadlayay ku shabahay webiga albaabkaaga maraya maalintii 5 jeer aad ku maydhanayso, siduu webigaasi uskaga kaaga nadiifinaya dembiyada kaaga nadiifinaysa salaadu. Walihaada baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waalidka uu amray inay awlaaddooda salaada faraan, muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaau sabcin, awlaaddiina salaada fara 7 jir markay gaadhaan. Waayo inta badan 7 jir hadday gaadhaan way garaadsadeen. Wadribuuhum calayha wahum abnaau 10 siniin, 10 jir markay gaadhaan salaad la-aanta ku garaaca. Fariquu baynahum fi lmadaajic, gogashana u kala duwa, habliyo inamadii yaanay isku qol seexanin mar hadday da'daasi ay gaadhaan, waxa weyaan gogasha waa in loo kala duwo. Nebi Maxamed calayh salatu wasalaam waa ka inoo sheegay toddobada loo hadhayna yowma alqiyaama inuu ka mid yahay qof da'yara oo cibaadada ku barbaaray. Walihaada baa salaaddu waxay noqotay shicaaru saalixiin, dadka wanaagsan astaantooda. Nabiyullaahi Ibraahim waad ogtay naftiisa iyo awlaaddiisaba inuu ugu duceeyo, Ilaahay uu ka baryey inuu Ilaahay ku daro kuwa salaada ooga sida ay tahay uga soo baxa, rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyati. Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun hawl weyn bay ku jireen, daaqigii xadgudbihii weynaa ee Fircoon bay waajahayeen. Ilaahay subxaana wa tacala waxyaabaha uu amray ee sahay u noqonaya dadaalka ay ku jiraan dhexdiisa salaaduu ku dara, wajcaluu buyuutakum qibla waaqiimu salaa, guryihiina meel lagu tukada ka dhiga, salaadana ooga. Nebi Ciise wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya, Ilaahay wuxuu amray salaada iyo zakada intaan noolahay. Saxaabadii rasuulka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku ammaanay salaad oogis, taraahum rukacan sujada yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Waxaa arkaysaa iyagoo rukuucsan, sujuudsan oo tukanaya, Ilahay daraaddii bay u tukanayaan, fadliga Ilahay bay doonayaan iyo raalli ahaanshihiisa. Wejiyadooda ayaa salaadii iyo nuurkeedu uu ka muuqdaa. Marka waalidku waa inay awlaaddii salaada kula dadaalaan. Awlaadduna hadday doonayaan inay aflaxaan adduun iyo aakhiro iyo daayarto, salaadda waa inay aada ugu dadaalaan. Arrimahaas hore aynu u sheegnay oo dhami waxay dowr weyn ku leeyihiin fii salaaxi linsaani nafsi, qofku inuu isagu hagaago. Luqmaan kamuu tegin qofku inuu ka mid noqdo min almuslixiin, kuwa uu hagaajiya. Oo qofka muslimkaahi maaha qof naftiisa un u shaqaysta, tiisa un ku kooban, naftiisana waa hagaajiyaa, dadka kalena hagaagooda ayuu ku dadaalaa, addoomo ilaah oo toosan inay noqdaan. Walihaada wuxuu u dardaarmay inuu dadka wanaagga faro, xumaantana ka reebo, waamur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Wixii shareecada ka mida dadka far, shareeca waxay diideyna dadka ka reeb. Taana waxaa laga qaadanaya da'yarta in lagu tarbiyadeeyo, lagu rabeeyo inkaaru lmunkar walow kaanuu sigaaran, haba yaryaraadaanbe, oo iyagana wixii shareecada khilaafsan, hadal ha noqdo, ficil ha noqdo, wax la cuno, wax la gashado, waa in loo diido. Waad garanaysaan Xasan ibnu Cali Xabadda timirta ee sadaqada ka mida markuu afka geliyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam si uu uga celiyo qowl iyo ficil buu isugu daray. Kakhin kakhin, yani akh akh buu uhi nebigu calayhi salatu wasalaam, tuf. Afkana fartuu ka geliyo, xabadii timirtahayd buu ka soo tuuray. Xukumkiina uu u sheego, wuxuu yidhi sadaqadu xalaal uma aha Nebi Maxamed iyo qaraabadiisa, waa dadka uskagoodii, waa inan yar ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saa ula hadlaya. Wixii munkar ahaa inuu munkar yahay buu baraya. Waa in la baro saasoo kale wixii shareecada khilaafsan inay diidaan, oo cidda ula timaada ay ka diidaan, idhaa waxaas Ilaahay baa diido, anigu samayn maayo. Ama wixii Ilaahay uu amre uu jideeyo cidda tiraa iska daaya ee ka waanisa, waa inay odhan karaan maya, waxaasi diintuu ka mid yahay, naga raalli ah, dayn mayna, waanu samaynayna. Macalinka iyo waalidkaba waxaa looga baahanya in awlaadda taa ku tarbiyadayaan, lakiin maadaama ay yaryar yihiin caqligooda aanan ku filayn, waa in la baro dawaabit alamr macruuf nahy can ilmunkar. Waa in la dhahdo waxaydaan garanayna ka hadlina, wixii aad garanaysaana dhigateen un ka hadla. Ko xikmad la kaalaya oo usluub fiican isticmaala, wixii dhibi arrintaa idinka soo gaadhana u sabra. Alamr macruuf nahy can ilmunkar saddex arrimood buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay yaxtaaj ilaa cilmin qablahu wa xikmatin macahu wa sabrin bacdahu. Dadka inaad wanaagga farto, xumaanta aad ka reebta, waxay u baahan tahay cilmi ka horeeya. Waxaad dadka farayso iyo waxaad u diideyso waa inaad garanayso. Waxaad faraysaa inuu yahay wax shareecada dhexdeeda wanaag ku ah, waxaad u diideysaana inuu yahay wax shareecadu diiday. Waa inaad horta adigu aqoon u leedahay. Laba, inta aad waddana xikmad baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofka sida ugu habboon ee wanaagga uu ku aqbali karo, shareecadan aan ka hor iman ahayn, inaad wanaaggii u farto, xumaanta inaad uga reebto. Ashal ariiqa wa aqrab ariiqa. Qofkii haddii waxaan khaladka jahli u geeyey, si naxariis iyo dabacsanaani ku jirto inaad u bartid un weeye. Ninkii masaajidka ku kaajay siduu nebigu calayh salatu wasalaam ka yeelay, iyo ninkii salaada dhexdeeda hadlay. Hadduu yahay qofku qof xaqii aqbalsan laakiin qafladaysan oo qalbigu qalalay, waana u baahan yahay Ilahay inaad xusuusisid iyo aakhire iyo mowdka iyo jannada iyo naarta. Hadduu qofku yahay qof xaqii la murmaayo oo xaqii aan aqbalsanaynba, mujaadala buu u baahan yahay, dood cilmiyeysan, laakiin bilatii axsan, sida Ilahay uhi wajaadilhum bilatii axsan. Oo inaad qofkii shakhsiyaddiisii aanad durin iyo khalqigiisii iyo abuurkiisii iyo haddaad markiiba ku tiraa ka waran, bal intaad bal qofkaaga gaabnidaada baleeg, bal intaad leegtay baleeg, xaqa aqbali laaday, xaq buu kaa aqbalaya qofka? Amaad tira waad iska dheeraatay, cirkaad iskaga tolanta, xaqna waxna garan maysid. Ama qofka iimihiisii aad sheegto, qofka xaqi kaa aqbali maayo. Ceebihiisi iyo nuqsaamihiisa ha u tacarudin, ha u banbixi, laakiin mas'alada uun inaad ka qanciso isku dayood, adiladii iyo xujajkii aad u keento, hadalka wanaagsanna adoo isticmaalaya. Alamr macruuf nahy can lmunkar waa sabiilu lmuminiin, waa waddada muminiinta, yar yar iyo waaweyn, dadka midna kama maarmo. Waa waddada atbaacda Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiirati ana waman itabacanii, ana waman itabacanii. Arrinka toddobaad ee u dardaarmay Luqmaan inankiisa waa hadaf tarbawiya, waa asabr. Wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min cazmi lumuur. Wixii dhibku soo gaadha u sabir. Inaad dhibaatada u sabirtaa arrimaha Ilaahay uu ta'kiidiyey, uu adkeeyey, addoomaha si adag uu amray bay ka mid tahay. Adduunyada waynu ogsoonahay oo waxyaaba badan oo qofka ka hor imanaya baa yaalla oo muraadkiisa iyo siduu jeclaa khilaafsan. Waxaa ka buuxa munaqisaat, wax qofku adduunyada raaxadeedii inuu macaansan waayo sabab ugu noqda, ka murugaysiinaya, ka nixinaya, ka warwarinaya. Ibtilaa'aat baa yaalla, Ilahay addoomaha ku imtixaamaya. Daar raaxa maaha adduunyadani. Weliba alamru macruuf nahy can munkarkiibuu daba dhigayo dardaarankaas, oo dadka haddaad wanaagga farto, xumaantana aad ka reebto, qaar badan baad ka hor imanaysaa hawadoodii iyo muraadkoodii aan fiicnayn, oo hawadoodu ay khilaafsantahay xaqa. Markaa kuwaasi af bay kugu dhibayaan, adin bay kugu dhibayaan. Sidaad hawshaa kusii wadi kartaa?
Inaad sabirtid baad hawshaa kusii wadi kartaa. Imtixaanada adduunyadana waa inaad u sabirtid, taasaad imaam ku noqon karta, qof wanaagga lagaga daydo. Sida Ilahay u yihi subxana wa tacaala: jacalnaa minhum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Iimaan xoog badan iyo sabir ayaa lagu gaadha alimaama fi ddiin, qofku inuu noqdo qof cilmi yeesha, camal fiican yeesha oo dadka tusaale u noqdo, dadku waxa weeyaan ay ku daydaan. Sabirka Ilahay baa kugu jeclaan, wallahu yuxibu asaabiriin. Ilaahay baa kula jiraya haddaad sabirto. Wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Asabru waa cawnu calaa kuli khayr. Inagii nidhi arrimahanuu Luqmaan inankiisa u dardaarmay waa usuulu asalaax walislaax, oo waxyaabaha asalka u ah qofku inuu hagaago, dadkana mid hagaajiye oo wanaagooda ka qayb qaato uu noqdo. Markaa sabirku qofka wuxuu ku caawinayaa khayr oo dhan. Qofkii wuxuu ku sabrayaa wanaaggii, wuxuu ka sabrayaa xumaantii, imtixaanaadkan adduunyo ayuu u sabrayaayo diintiisii kama fitnaynayaan. Walihaada ba Ilaahay uu ina amray sabirka iyo salaada inaynu had iyo jeeraale labadaas kaalmada Ilaahay ku dalabno. Istaciinuu bisabri wasalaa. Ilaahay subxana wa tacaala kaalmadiisa waxaad ku dalabtaan sabirka. Sabirkaa kaalmada Ilaahay lagu helaa, farajku uu ku yimaadaa, iyo salaada. Wamaa uctiya axadu caطaءa khayra wa awsaca min asabr. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi qofna lama siin wax ka khayr badan oo ka nafciyo waxtar badan, kana ballaadhan oo ka waasacsan oo khasnadiisu aanay dhammaan sabirka. Waa sabirka marka macnihiisa guud loo fahmo: sabru cala aaca, wanaaggii in lagu sabro; asabru cala almacsiya, xumaantii laga sabro; asabru cinda alibtilaa, qofkii marka la imtixaamo inuu sabro. Arrinka sideedaad ee u dambeeya ahdaafta tarbawiga ka mid ah ee u dardaarmay Luqmaan inankiisa waa tarbiyatu calaa tarki almanaahi, taxdiir min alakhlaaqi asayi'a walamri bixusni atacaamul maca alaakhariin. Wuxuu inankiisa u dardaarmay waxyaabaha qaarkood oo Ilaahay uu diiday inuu iska ilaaliyo, kuwii kalena tusaale u yihi, macnaa wixii Ilaahay kuu diiday ka fogow. Wuxuu uga digay dhaqamada qaarkood oo wanaagsanayn, oo dhaqankii wanaagsanaa ay waajib ahay dadka in lagula dhaqmo ka hor imanayo wax yeelaya. Saddex arrimood buu ku yidhi iska ilaali. Saddexdaa arrimood mid wejigay ku saabsantay: walaa tusacir khadaka linnaas. Dadku markay kula hadlayaan dhabanka ha u jeedinin, indhaha iyo salaanta ku soo jeedi oo qaabil, weliba tabasum iyo dhoola caddayn raaci, siduu ahaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaanuu rasuulku yihi tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, walaalkaa inaad u dhoola caddaysaa waa sadaqa. Laa taxqirana min almacruufi shaya walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Wanaagga shay ka mid iyuu kula yaraan, waxaaba laga yaabaa inuu yahay kii aad jannada ku geli lahayd, naarna aad kaga badbaadi lahayd. Wanaaggaasi haba noqdaba qofka walaalkaaya weji furan soo dhoweyn ay ka muuqato iyo dhoola caddayn aad kula kulanto. Jariir bni Cabdillaahi Albajali wuxuu yidhi: maa dakhaltu calaa rasuuli illaahi mundu aslamtu ilaa tabasama fii wajhi. Laga bilaabo markaan islaamay, mar kastoo Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam aan u galo, dhoola caddayn buu nebigu calayh salaatu wasalaam igu qaabili jiray, igu soo dhoweyn jiray. Dadku markay kula hadlayaanna ha kasii jeesanin, soo qaabil, waayo taasi maxay astaan u tahay? Isa sarraysiin iyo kibir. Nebi Maxamedna laa tadaabaruu bui, ha isu daba jeedinin, iyadoo arrintaasi ku salaysan iskibrin ama cadho ka kacday arrimaha adduunyo, mansib madaxtinimo ka kacday ama maal ka kacday ama xuduudu nafs, dheefaha nafta oo laysku qabtay, arrin waxa weeyaan ka dhalatay oo aan lilaahi subxana wa tacaala aan ahayn, mid Ilaahay daraaddii aan ahayn. Arrinka labaad ee u diiday waa arrin ku saabsan xagga socodka. Wuxuu u dardaarmay inaanu socodkiisu noqon miduu kibir ka muuqdo. Walaa tamshi fi lardi maraxa, in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Dhulka ha u socon Dhulka dushiisa ha ku socon iyadoo kibir uu kaa muuqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla qofka isu bogayee isla boodsan, isagu ee isla dhacsana, isle waxba kaama xuma, dadkana adaaba u wanaagsan. Ka faanka badanna Ilaahay ma jecla. Faankuna sidiisaba waxa weeyaan kibir buu dhalaa, dadkii kale in la xaqiro, xaqii in la aqbali waayo ayaa faanku waxa weeyaan u dhalaa. Wuxuu markaa u dardaarmay inuu socodkiisu noqdo socod iqtisaad uu ku jiro, yaani tawasut, oo inaanu qofku noqon markuu soconayo qof si caajisa u socdo gaabina, sida diinka gurguuranaya. Oo quwatulmuumin qofka waa inay ka muuqato. Waa inaanu noqonna qof waxa weeyaan mundafica, aada u degdegaya oo deganaanshihii uu ka maqan yahay iyo isu dheelitirnaantii xagga socodka, qof filiqtamaayo waa inaanu noqon. Bal yataxallaa bilwaqaar, deganaansho waa inuu ku sifoobo, sida Ilahay cibaad raxmaan ku sifeeyey: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Wuxuu almuhim u dardaarmay atawaaduc, inuu kibirka ka fogaado, hadday tahay dadka marka uu qaabilayo iyo haddii ay tahay marka uu soconayaba, oo hadalkiisa, wejigiisa iyo socodkiisa midnaba kibir inaanu ka muuqan. Kibirkuna wuxuu ka mid yahay usuusha akhlaaqda xun buu ka mid yahay, ceelasha akhlaaqda xumi ay ka soo maaxdo, oo isagoo qura qofku kuma sifaysnaanayo, akhlaaqo fara badan oo xun ayaa kibirka ka dhalanaya. Walihaada baa nabigu calayhi salaatu wasalaam kibirka aad iyo aad uu uga digay. Kibirkuna dadka in la xaqiro, la iska weynaysiiyo, xaqana la aqbali waayo, intaasuu nebigu ku maxnayey. Qofkan bani aadamkaahina wuxuu ku kibira ma haysto, waa insaanka daciifka, Ilaahay baa abuuray. Marinka kaadidu laba jeer ka soo baxay, wayaxmilu alcadirata bayna janbey, saxarana wuu sitaa, wuu la soconaya, wuu la fadhiisanaya, wuu la jiifsanaya. Dhiciradiisa haddii la qalo saxara laga soo daadinaya, sida xoolaha marka la qalaba dee aad ku aragteen. Marka halkuu kibiru soo maray, kaaftoon muu gaadhinoo ilbiriqsi bal in ka yar Ilaahay kama maarmi karo. Hadduu Ilaahay kaayadaa ku dhajiyo, khalqigoo dham hadday isu yimaadaan kama sii dayn karaan. Hadduu Ilaahay naqaska ku dhajiyo, haddii Ilaahay subxana wa tacaala xubnihiisa wareegaya noloshiisu ay ku xidhantahay uu istaajiyo, cid waxa weeyaan socodsiin karto, ka shaqaysiin kartaa ma jirto. Fa anaa lahu lkibr, xagguu kibir u soo maray bani aadam? Waaba kaas. Haddii uu qofku kibrana wuu dulloobaa, adduun iyo aakhira wuu ku dulloobaa. Wuxuu sheegay axad saalixiin, sida Abu Nucaym uu ku wariyey kitaabkiisa Alxilya, waxaan arkay buu uhi nin Kacbada ku dawaafaya oo rag addoomo xoog waaweyn baa hor socda, dadkay sidaa u daadinayaan oo waddaday u banaynayaan, isagoo dadkay safna xagga u daadinayaan, safna xagga, say isaga meesha ugu baneeyaan. Gaadiid buu saaray oo uu ku dawaafaya. Waan la yaabay buuhi ninka xaalkiisa. Beri dambaan wuxuu yihi Baqdaad anoo jooga ayaa waxaan arkay ninaan ninkii u maleeyey. Saan ku ui, warniya waxaad mooddaa inaan ku garanaye, miyaad nin sidaasa ahayd oo Kacbada ku dawaafayey oo sidaa yeelayey? Markaa ninku wuxu uhi markan dambaan arkay dulli baa ka muuqda, faqri, gaajo, baahi. Wuxuu ihi ha kii isagii laftiisii baan ahay buuhi. Maxaa dhacay, xaalkaagii iska bedelay? Meel aan la isku kibrin baan isku kibriyey buuhi. Halkaa xaramka iyo Kacbada hareeraheeda qofka joogaa inuu Ilaahay isu dhul dhigo oo addoonnimo uu muujiyo baahi oo qalbigiisa Ilaahay uu la xidhiidhsiiyo khushuuco ayaa la gudboon. Meel la isku kibriye maaha. Dabeetana Ilahay baa subxana wa tacaala iduleeyey buuhi. Arrinka saddexaadee inankiisa uu kala dardaarmay waa rafcu sawt, waa inuu waxa weeyaan kor u dhawaaqo. Waqdud min sawtik, manaa dhawaaqaaga hoos bilaa xaaja, iyadoo baahi aanay keenin kor ha u qaylina. Nabigu calayh salatu salaam markuu khudbadaynayo dadka uu la hadlayo waaninayo calaa sawti, waayo hadduu dee si gunuusa u hadlo hooson aad ba aan loo maqlahayn, hadalkii raad ku yeelan maayo dadkii maqlayay quluubtooda.
Laakiin nebigu calayh isalaatu wasalaam dad markuu usoo galo, xataa salaantiisu waxay ahayd midaanu kor u qaadin. Kaana yusalimu salaama laa yuuqidu naa'im wa yusmicu almustayqid. Wuxuu salaami jiray dadka salaan ka hurdana aan toosinahayn, ka soo jeedaana uu maqlaayo. Marka qofku inuu dhawaaqo oo uu codkiisa kor u qaado iyadoo wax baahiyoo keentay aanay jirin, waa akhlaaq iyo dhaqan aan wanaagsanayn, waana arrin qofka haybadda ka qaadaysa. Hadday arrintaasi khayr yeelan lahaydna iyo wanaag, dameer laguma sifeeyeen. Dameerka waxyaabaan wanaagsanayn baa sifo oo balaadadu ay ka mid tahay, doqonnimadu. Wa ina ankara alaswaati la sawt alxamiir, yacanaa dhawaaq iyo qaylo. Hadday wax wanaagsan noqon lahayd, dee dameerka ayaa ammaan ku heli lahaa. Dameerkana dhawaaqiis dadkuma jecla, bal waxaabuu dee astaan u yahay sida nebigu alayh salatu salaam uu sheegay shayaadiin iyo wax inuu arkay, gaar ahaan waxa weeyaan habeenkii. Waata layna amray inaynu nebigu inoo sheegay inuu shaydaanka iska naaro oo Ilaahay subxana watacaala aynu ka magan galno. Codka kor loo qaadayo dhawaaqaa sare, haddii waxa weeyaan cay uu yahay ama nacdal ama foolxumo kale uu xambaarsan yahayna, foolxumadiisu way sii badanaysaa. Sideeddaasi arrimood ama dardaaran oo aynu tilmaannay inay asal u yihiin qofka hagaagiisa ayuu Luqmaan kula dardaarmay inankiisii. Ilaahay baana inaga inoo sheegay, iyadoo ujeeddadu ay tahay inaynu dardaaranada noocaasa inaguna aynu ku camal fallo oo dhaqamada wanaagsan aynu yeelanno, kuwa xune uu inaga waaniyeyna inaynu ka fogaano oo aynu ka dheeraano. Waxaa markaa qisadani ay inoo muujinaysaa marka koobaad nicmo kasta inay xagga Ilaahay ka timaado. Waxay muujinaysaa Ilaahay nicamkiisa in looga mahadnaqo. Waxay muujinaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa lagu dadaalo barasho ahaan iyo camalfal ahaan iyo tabin iyo gaadhsiin ahaan iyo faafinba, in towxiidka lagu dadaalo, waajibka u horeeya towxiidku inuu yahay. Waxaa kaloo ay tilmaamaysaa waalidku iyo qof kastoo murabbiiba in uu ku dadaalo waxyaabaha sabab u noqonaya qofkani inuu hagaago, hadafna uu ka dhigto ciddan uu tarbiyadanaya inay hagaagto, waxyaabaha sabab u noqonaya. Kuwaana waxaynu nihi kuwan ayaa usuul u ah. Luqmaan inankiisa waxa weeyaan uu kula dardaarmay. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu dardaaranadaasi qiimaha badan inagu anfaco, Ilaahayna inuu inagana ina wanaajiyo, ubadkana ilahay inuu inoo islaaxiyo. Ilahay baa subxana wa tacala wax hagaajin kara oo islaaxin kara. Addoommo waxaynu nahay ducafa oo fuqara ah. Ilahay baynu tala saaranaynaa, kaalmo weydiisanaynaa, baryaynaa. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.